Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo lagu falanqeynayay miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaana ka qayb galay dadweyne ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, arday jaamacadeed, haween, culamaa udiin, dhalinyaro iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ciise Guure. Ugu horeyn waxaa kulanka furay oo ka hadlay agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir, kaas oo faahfaahin ka bixiyay qaabka loo diyaariyey miisaaniyadda 2026-ka, halka ay dhaqaalaha ka imaanayaan iyo meelaha muhiimka ah ee lagu bixin doono.
Waxaan soo diyaarinay dukumenti ka hadlaya miisaaniyadda iyo miisaaniyaddaas waxyaabaha lagu qabto oo dadweynaha ay faa'iida ugu jirto ama waxtar u leh. Miisaaniyadda marka, sidaa og tihiin, waa dakhli dadka laga soo qaaday iyo kharash dib loogu celiyay qaybo ka mida bulshada, qaybaha kalena loo adeegsaday in shaqooyinka joogtada ah ee dowladda lagu dhaqaajiyo ama lagu wado. Sidaas darteed dukumentigu wuxuu idin faahfaahin doonaa dhammaan arrimahaas. Marka si guud waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maanta in kulankanagu uu noqdo kulan miro dhal ah oo aada wax badan ku kordhisaan miisaaniyadda oo ku saabsan fahamkiina iyo aragtidiina. Sanad walba ayaa la qabtaa kulanka wadatashiga dadweynaha ee miisaaniyadda. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahana waxa waaye dhammaan muwaadiniinta kala duwan, kuwa canshuurta bixiya iyo kuwa aan bixinin intaba, inay faham asaasi ah ka helaan sida loo diyaariyo miisaaniyadda, isla markaasna loogu dhaqmo, iyo sidoo kale inay aada u fahmaan nidaamka canshuuraha, habka canshuurta loo bixiyo, muwaadinka maxaa laga rabaa, habkee canshuurta u bixinaya, asaga ka muwaadin ahaanse muxuu xaq u leeyahay markuu canshuurtaas bixinayo. Taa naftirkeeda fahamkeeda dadka bulshada Soomaaliyeed hadda ayay baranayaan.
Intii uu kulanka socday, dadweynihii ka qayb galay ayaa su'aalo iyo talooyin la wadaagay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee maaliyadda, muujiyay daneyn iyo ka qaybgal toos ah. Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ciise Guure, oo ugu mahadceliyey bulshada kasoo qayb gashay kulanka, una ballan qaaday in maamulka uu sii wadi doono wada tashiyadii noocan oo kale ah si loo xaqiijiyo daahfurnaan iyo kalsooni bulsho.
Waa maalin kaloo aada noogu weyn inaan halkan lagu soo bandhigayo miisaaniyaddii lagu dhaqi lahaa 2026-da gobolka Banaadir, iyada oo lagula wadaagayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaha ah. Miisaaniyad waa laga hadlay, waa dakhli iyo kharash. Cidda laga soo aruurinayo dakhligana waa dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Muhiimaddu ay leedahay marka in la siiyo loona soo bandhigo miisaaniyadda, ayaguna ay ku darsadaan talooyinkooda iyo hortabinta waxa u leh iyo baahiyahooda. Dadku ayagaa og. Degmooyin qaar waxaa laga yaabaa dadka ku dhaqan inay baahi badan u qabaan caafimaad, qaarkood waxbarasho, qaarkood waddooyinka ay ka burbursan yihiin. Adinkaa laydinka rabaa marka maanta inaa aragtidiinna iyo talooyinkiina aad ku biirisaan miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa maamul gobolka Banaadir amba dowladda hoose 2026-da, oo lagu qiyaasay hadda waxa la sameeyey waa odoros 61 milyan. Ma rabna marka inay miisaaniyaddu noqoto tira halkan lagu soo bandhiga keliya. Waxaan rabnaa inay noqoto mid ka tarjumayso baahida dadweynaha, mid ka tarjumayso rabitaanka dadka. Sidaa darteeda maanta marka loo asteeyey inay noqoto la tashiga dadweynaha ee miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa gobolka Banaadir. Adinkana taladiina aad ka dhiiban doontaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doono doodo banalka lagu soo bandhigi doono. Waan u mahad celinaa aqoon-yahanka iyo bahda waxbarashada ay ka soo qayb gasha maanta, ayaguna ra'yigooda iyo aragtidooda waan u baahnaa doonaa hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala. Miisaaniyaddu waxay taaban doontaa dabcan ugu muhiimsan oo aan rabno dhowr arrimood: tayeenta adeega aan bulshada u hayno, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, intaba waxaan rabnaa in kaalin muhima ay ka qaadato hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa Hufnaan dhanka maamul wanaagga haday ahaan lahayd maamulka iyo maaliyadda, iyo isla xisaabtan joogto ah iyo kor joogtayn. Waxaa dadka laga qaaday canshuurta laga aruuriyay waa ku qasbannahay inaan soo bandhigno oo aan caddayno halka ay ku baxayaan, dadkuna ay arkaan, ra'yigooda iyo taladoodana ay ka dhiibtaan.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.